Kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu garanee karti fiicanee nakabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu daranee karti fiicane nakabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye waa kulligan waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
aniga, adiga, Kor ka saartay u codeeyay Keni weeyaan.
Kulmiye, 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 Kulmiye waa Kulmiye. Kana kaabee dhaqaalaha koray kabciyey waa Kulmiye.
Kuugu rayno, kuugu faraxno, kuwada raacnee Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kana kaabee dhaqaalaha koray kobciyey waa Kulmiye.
Kuugu rayno, kuugu faraxno, kuwada raacnee Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye waa kulligan waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
aniga, adiga, Kor ka saartay u codeeyay Keni weeyaan.
Kulmiye, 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 Kulmiye waa Kulmiye.
Isagaynu mahadnaqaynaa inoo suuro geliyey xafladdan quruxda badan hoggaankeenii xusbiga aynu runtii uu inagu soo kormeeray. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda xusbiga Kulmiye oo runtii muujiyey dadaal weyn iyo waxqabad weyn uu hogaaminayo guddoomiye Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye. Marka koowaad waxaan idin leedahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadii 31-ka Mey, ku soo dhowaada degmo runtii idiin diyaar garowday oo idiin heelan oo 2017-kiina codkii ugu badnaa ka hesheen oo xusbiyada kale a kaga badnaydeen. Maantana aanu rajaynayno inaad sidii iyo si ka badan ka heli doontaan. Ku soo dhowaada baan horta idin leenahay. Mar saddexaad xogayii guud ee xusbigaa isna fadhiya oo runtii cafwan, mar saddexaad waxaan leeyahay mudanayaal, degmadani runtii waa degmo ballaadhan, waana runtii degmo xasaasiya. Waxa weeye howlo badan baa nagu dhow, markaa inna lagu waxa weeyaan aad cagtana lagu badiyo ayaan horta rajaynaynaa degmooyin kale aanu ka duwanaano. Mudane guddoomiye iyo xogeeye guud, runtii degmadu waxay leedahay qorshe 6 biloodla oo aanu dhignay oo aanu ugu talagalnay, waayo wax bilaa qorshihii ma shaqeeyo adduunka. Qorshahaasi waa 6 bilood. Waxaanu qabanano, cid walba waxay qabanayso iyo tiim kasta wuxuu qabanayo waa noo diyaar qorshahaasi. Sidoo kale waxaa noo diyaara structurekii ama qaab dhismeedkii degmada ood hore usoo aragteen. Anigu waxaan ka mid ahay guddoomiyeyaashii 2017-kii iyo tiimkayga inta u badanba ee Muuse Biixi dhisay ee xusbiga soo saaray. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaanu dib u soo saarno. Halkan waxaan idinka tusayaa buuggii aan wakhtigaa ku maamulayay degmada, buuggii aan ku qori jiray kharashka iyo dadka iyo xogtii degmada hore ee 2017-kii. Waa taa, mudane guddoomiye. Waxaan filayaa taasi waxay muujinaysaa sidaanu runtii ugu kalsoonnahay xusbiga, sidaanu waxa naloo dhiibo aan ooga soo baxayno. Waxaan runtii hadalkaygu kolley waa soo dhoweyn, uu iska gaaban yahay. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa haweenka sharafta leh ee xusbiga ee runtii ka soo qayb galay, ay ugu horeeyaan runtii haweenka degmadan oo ilaa saaka milicda taagnaa.
Idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa laydin hayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi, alxamdulilah, sanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamedin wacalaa alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, guddoomiyaha xisbiga mudane Axmed Cabdidheere, xogayaha guud iyo guddoomiyaha gobolka oo aan wakiil uga ahay kelmaddiisii inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha heer gobol ahaan aanu kaga soo dhaweyn lahayn heer qaran ahaan. Umaanaan kicin hadal kale, laakiin waxaan u kacnay uun inaan brotocoolka guddoomiyahana ku soo dhaweyno. Fariintuna waxay ahayd uun maantana waa maalintii ugu dambeysayoo saacadaa laga yaabaa in laga faa'iidaystee isdiiwaan geliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa degmada 31-ka May, dadweynaha sharafta leh, haweenka, dhalinyarada, waayeelka iyo dhammaanba maaragtay haddii Ilahay ka dhigo marti sharafta. Soo dhaweyntiinaana aad baan idinka guddoonnay, si sharaf loo wanaagsan oo qiimalaad noo soo dhaweyseen. Xisbigiinii runtii aada u soo dhaweyseen, madaxda xisbigiina. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Xidig baan u mahadnaqayaa degmada xisbiga iyo howlwadeennada iyo madaxda kale degmada. Saxaafadda waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin dhammaantiin. Intaa kabacdi kolley hawshan dee waa waxa weeye safar yaroo kooban aanu ku maraynay ilaa shalay degmooyinka. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan, maadaama weli jaaniskii uu taagan yahay dee isdiiwaangelinta, in aan wacyigelinta qayb ka noqono. Marka degmada 31-ka May runtii dee dadweynaheedu aad bay u fara badan yihiin. Waa degmo aada u ballaadhan runtii, oo xaggaa dee Biibsiga ilaa Isha Boorame ilaa maxaan ku dhaha haddii Ilahay ka dhigo ka gasha Awsancaan iyo degmooyinka xaggana dee ilaa maxaan ku dhaha Dheraran, Biibsigii iyo jaamacaddii iyo intaasoo dhan isku qoofalan, marka ilaa Faluuja. Marka dad fara badan baa runtii ku nool. Dadkaa ku nool runtii waxaanu aad iyo aada ugu dhiirigelinaynaa in ay ka faa'iidaystaan fursadda maanta dee ay ugu dambayso ee ay jirta, inay ka faa'iidaystaan oo ay isdiiwaan geliyaan baanu ugu baaqaynaa runtii. Xaafadan runtii waa xaafad ay ku nool yihiin dad aad iyo aad u kala duwan, oo ama haddaan sida kale u dhigo aan mixed ah oo isku jira. Marka waa xaafad aan oran karo xaafadaha kale way ka xadaarisan yihiinba, soo dhaweyntana dee way ka muuqataa. Marka inta badan bulshooyinka isdhex gashan ama xaafadaha ay degan yihiin dadyow kala duwani, xaafadaha kale way ka horumarsan yihiin, waayo loolan baa dhex mara constructive ah oo maaragtay lagu dhisayo deegaankooda. Ficilkuna hadduu wax dhisayo ma xuma. Ficilka wax dhisayo waa kaynu u baahan nahay, waa kaynu doonayno inaynu degmadeena ku horumarino, waa kaynu doonayno inaynu madaxdeenna ku dooranno, mustaqbalkeennana aynu ugu sahan tagno insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida aad noo soo dhaweyseen. Waxaan baan idinku dhiirigelinayna inaad kaarka qaadataan insha Allahu tacaala.
31-ka May, xaafadda 31-ka May, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntiina qiimaha badan ee na soo dhoweyseen, xafiiska nagu soo dhoweyseen xusbiga ee xaafadda ka furan. Dee qurux fara badan baa idinka muuqata, waan idinku hambalyeynayaa. Safarkaygu wuxuu ahaa uun inaanu xafiisyada xusbiga ee degmooyinka ka furan soo maro iyo diiwaangelinta 30-kii cisho oo ugu dambe, labadii maalmood ee ugu dambeeyey aynu ku jiro. Intaasuu safarkaygu ahaa. 31-ka May, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shaqadu way inoo bilaabmi doontaa dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxba is odhan mayno, waa safarkaa uun soo eegista ah. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa haweenka xaafadaha ku yaala gobolka Maroodijeex iyo gobollada Somalilandba siday u taageersan yihiin xusbiga Kulmiye. Haweenku wuxuu ku guulaystay 2017kii ka horreysay laba madaxweyne horey soo saareen. Madaxweynahan imika jooga sidaa ugu soo baxdeen iyo sidaa u taageersantihiinna waan idinku mahadnaqaynaa. Waa inoo shaqadu markay inoo bilaabantay inu isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, awalan Ilaahay baa mahad iska leh madashan quruxda badan la isugu keenay. Mar labaad waxaan mahad celinayaa dadweynaha xaafadda ku dhaqan oo si qurux badan nagala qayb qaatay hawshan, waan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Mudane Faysal Cabdiraxmaan Madar iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Axmed Dhagax. Waa degmadii, waa waxa ka mid tahay degmooyin xaafadihii laga aasaasay xisbiga Kulmiye. Waxay ku suntan tahay xaafadani xisbiga Kulmiye weligeed allaheedba intii ugu badnayd ee xisbiga Kulmiye jiray, xaafadda cuduudda ugu badan ay ku lahayd xaafadda Axmed Dhagax bay ahayd. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa nin waliba khastaaba teetalkiisa in aan liyaalaynta halkaa maraysa oon wada salaamaynaa. Degmada Axmed Dhagax ku soo dhowaada mar koobaad iyo mar labaadba ku soo dhowaada. Degmada Axmed Dhagax ma aha maanta Kulmiye, weligeed bay ahayd Kulmiye. Aad iyo aad waxaanu idinkaga mahadcelinaynana soo dhoweynta aad noo timaadeen, dhammaan sida sharafta leh ee aad noogu timaadeen ayaan idinka mahad celinaynaa. Xaafadaydu waa Kulmiye, hadday xusbi leedahay iyo haddaanay xusbi lahaynba xaafadaydu waa Kulmiye. Kulmiyaanu nahay, waxaa nagu ogtiin annaga Kulmiye. Xaafadaydu waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha labaad ee xusbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Soo dhowow baanu leenahay in adeer ku soo dhowow xaafadaadii, inagoo salow gudub isku ah. Soo dhowow baan leeyahay. Xaafadda Axmed Dhagax dadka waad ka xigtaaye, soo dhowow. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Hadhiye, oo nin degana, oo nin qaaliya, oo nin xusbiga mishiinka xusbiga Kulmiye wadaana, soo dhowow baanu leenahay Cabdiraxmaanna, maasha Allah. Waxaan leeyahay Muno Macalinna soo dhowow, inantayada Muna Abi ood ka dhow, Munana waa in adeertayo, soo dhowow Munaay ayaanu leenahay. Waxaan leeyahay xaafadda waa Kulmiye, horena Kulmiye ay u ahayd ilaa Siraayo. Anu stadionkaanoo yarbu Siraayo noogu yimi, suu yidhi kun haddaan, suu yidhi kun haddaan, saanu nidhi kun haddaanu hayn, kun haddaanu hayn Kulmiyaanuna. Saa la yidhi waxba ma hayo, saanu Kulmiyaanu nay. Dee marka waxaanu leenahay xaafadda waa Kulmiye. Soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye ma tumayno? Soo Kulmiye iyo mujaahidiinta ma nihin? Soo madaxweynaha ma taageersanin? Noolaada.
Bismillaahi walxamdulilaah. Idil ahaanba bulshaweynta xaafaddan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaa shalay toole iyo ilaa saaka abaabulkaa hawsha aanu ku jirnay wayna garab taagnaayeen. Waxaa farxad noo ah annagoo ah dhallinyarta howlwadeenka xisbiga Kulmiye ee xaafadda Axmed Dhagax, oo waxa weeyaan mar walba iyo mar kastaba jecel inay xaafadda iyo dhallinyartu ayna garab taagnaadaan, si qurux badan bay noola shaqeeyeen. Saaka waxaa madasha nala sugan oo nala jooga oo si farxad leh nagula dabaaldegaya madaxda xisbiga Kulmiye oonan kala reebahayn dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoon hadalkayga sii badinahayn, waxaan hadalkayga ku soo koobaya oon leeyahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo aanu kala hadhahayn, oo ad dad niyaddooda iyo qalbigooduba saafi tahay oo xusbiga mar walba iyo mar kasta garab taagan. Waxaannu leenahay xaafadda Axmed Dhagax waa dad xisbiga Kulmiye door weyn ka soo ciyaaray oo ilaa iyo tan iyo maalintii xisbiga Kulmiye la sameeyey garab taagnaa oo hiil iyo hooba u huray, maantana bartii ayay taagan yihiin. Waxaannu leenahay madaxda xisbiga Kulmiye Axmed Dhagax inay halkii ka sii qaaddo xisbiga kor u qaadda mooyaane marnaba hoos u dhigmayso. Waxaan leeyahay mar walboo kasta xisbiga Kulmiye guul, xisbiga Kulmiye guul. Waxaan leeyahay oon hadalkayga ku soo koobayaa, innagu waxaynu nahay xisbiga Kulmiye, marnaba inaannu halkii ka sii qaadna mooye hoos u dhigi mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dhallinyarada, haweenweynaha, marti sharafta qaaliga ah ee degmadan Axmed Dhagax, degmadan mujaahidiinta. Mar labaad baan idinku celinaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Xuseen, wuxuu daarnaa un ujeeddadiisu soo indheendheynta ama soo kormeerka xarumihii degmooyinka gobolka Maroodi Jeex oo aanu shalayna soo marnay qaybteedii hore, maantana aynu marayno qaybtii gobolka ee caasimadda inooga hadhsanayd. Ujeeddaduna waxa weeyaanuun in xafiisyada lasoo indheendheeyo sidii ay howlwadeennada xafiisku iyo xafiiskuba uu shaqaynayo. Waxaa kaloo iyadna ku jirta Maadaama ay gebagebo tahay diiwaangelintii iyo muddadii maanta oo maanta u dambayso, in iyadna lasoo kormeero oo lagu wacyigeliyo siday habsami socodka ay diiwaangelintu u socoto, isagoo xusbiga Kulmiya horaantii diiwaangelinta iyo dhexdeedii iyo maanta gebagabaaba uu ka warhayo, uu si dhowna ula socdo, una horumar una wada marayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad, mar saddexaad baan idinka mahadnaqaynaa sida qaaliga ah ee qiimaha leh eed noo soo dhoweyseen, idinkoonan odhan oo idaan si nafilayn oonu si kadiisa idinkaga dhignay oo muddadu idinku yarayd.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaafadda Axmed Dhagax aad iyo aad baan, degmada aad baan idiin salaamayaa. Runtii intaa uu idiin sheegay guddoomiyaha gobolku weeyaan socdaalka iyagu kii ugu dambeeyeyna ma aha. Shaqadii hadda inoo bilaabmaysaa dhowaan. Diiwaangelintii baynu maanta inoogu dambaysa aynu ka soo baxnay. Wareegayagii shalayto oo aanu wareegaynay ee aanu xafiisyada ku wareegaynay ayuunbuu kan maantana la mid yahay, inaannu xafiisyada xusbiga Kulmiye soo eegno iyo taageerayaashiisii inay wax iska dhimeen iyo inay wax u kordheen. Waxaan markhaati ka ahay in intii hore iyo in ka badanba sida aad noo soo dhoweyseen bay nooga muuqataa. Haddaad tihiin degmada Axmed Dhagax, aad baan idinku faraxsanay runtii sidaa u taageersantihiin xusbigiinna. Aad baan idiin salaamayaa. Waynu isku soo noqon doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa mutasharafta xaafadda Maxamuud Haybe iyo dhammaan mas-uuliyiinta degmada heer gobol ilaa heer degmo, oo ugu horreeyo guddoomiyaha Axmed Cabdidheere, oo uu ku xigo maxaa yeelay guddoomiyaha heer gobol Cabdiraxmaan Hadhiye, uu ku sii xigo xogeyaha guud ee xisbiga Faysal Cabdiraxmaan. Dhammaan mutasharafta, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, waxaan ku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa maanta oo bishu maxaa yeelay tahay 26, waxaan halkan ku soo dhoweynay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, annagoo ah madaxdii, anigoo ah guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee xisbiga. Waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka, falyatafadal mashkuura.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiye ku-xigeenka, afhayeenka gobolka Maroodi Jeex, xubnaha heer qaran, guddoomiyaha gobolka, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta, mas-uuliyiinta heer degmo iyo xubnaha warbaahinta ee xisbiga Kulmiye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo kooxda hiddaha iyo dhaqanka Hidda Dhowr, dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Ugu horeyn, anigoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe, waxaan maanta kusoo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye degmada Maxamuud Haybe, iyadoo aan ololihii bilaabmin, in xisbiga Kulmiye ay diyaar u yihiin, diyaarna aan u nahay runtii inaan la shaqayno. Degmada Maxamuud Haybe waa degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Maroodi Jeex, waana degmooyinka runtii ugu fiican xagga wacyigelinta iyo kaadh qaadashada marka la eego. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee kaadh qaadashada. Dhallinyarada halkaa taagan, mudane guddoomiye, waa dhallinyaradii ka shaqaynaysay wacyigelinta muddadaa 25-ka cisho ah. Fariinta runtii ay halkan u yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee xisbiga Kulmiye waxay tahay inay nagu wacyigeliyaan inaynu kaadhka qaadanno, dhammaanteen aynu iswada diiwaan gelinno, qof kastaana runtii uu nabadgelyada iyo amniga dowladnimada Somaliland aynu dhisannay inaynu ilaashanno. Soo isma wada maqlayno? Dhammaanteen diyaar ma u nahay fariintaa wacyigelinta guddoomiye ku-xigeenka inaynu ka qaadanno? Diyaar ma u nahay? Waxaan doonayaa un inaan hadalkayga ku soo koobo. Degmada Maxamuud Haybe laba shay bay kaga duwan tahay degmooyinka kale. Kow, waxaa ka soo jeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Waxaa sidoo kale ka soo jeeda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo isagana degmadiisii ay tahay. Labadaba waynu soo dhoweynaynaa. Soo diyaar uma nihin inaynu soo dhoweyno Kulmiye? Diyaar ma u nahay inaynu isbeddelka mar labaad ka qayb qaadanno? Diyaar ma u nahay inaynu codka siino? Diyaar ma u nahay? Degmada Maxamuud Haybe marka la soo galo laba shay baa la xasuusanayaa: waa xoolihii noolaa iyo diyaaradihii. Inanka degmadan ku dhasha filosofi ahaan waxa lagu koriyaa ama waa inuu baylood noqdaa ama waa inuu xoolo dhaqato beereley noqdaa. Maanta caanihii geelina waanu ku soo dhoweynay, codkiina waanu raacinaynaa, mudane guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii safarka aanu u soconnay waxaa dhammeeyey guddoomiyaha xaafadda, guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii aadna soo dhoweyseen iyo sida aa ugu heelantihiin xusbiga Kulmiye ee u taagan tihiin. Waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa sida aa uga faa'iidaysateen diiwaangelintii ee isu diiwaan geliseen. Intaana waan idinka mahadnaqayaa. Waxaa inoo hadhay safarkaygu wuxuu daaraa inaannu soo marro xafiisyada degmooyinka gobolka Maroodi Jeex Ka furan xusbiga Kulmiye uga furan iyo inaannu ku guubaabinno saacadaha hadhay ama maalinta hadhay. Inta inoo hadhay waa wakhti yar. Dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan ku guubaabinaynaa inay saacadaha ka faa'iidaystaan ciddii aan isdiiwaan gelin. Intaannu idinla soconnay waa booqasho iyo inaannu idinku guubaabinno saacadahaa idiin hadhay inaad xoog saartaan sidii aa qofkii aan isdiiwaan gelin loo diiwaan geliyo. Intaasaannu idinku nimi. Xafiiskiinnu wuu qurux badan yahay, xaafaddiinnu way qurux badan tahay, dadkiinnu wuu qurux badan yahay. Aad iyo aad baan idinku faraxsanay runtii. Siduu sheegay guddoomiyuhu, xaafaddan waa xaafaddan ku dhashay, waa xaafaddan ka soo jeedo, waa runtiisa. Weli gurigii wuu taagan yahay aan ku dhashay, lama bedelin oo kuwa la bedelay maaha. Waan aad baan ugu faraxsanay inaan maanta idinka soo qayb galo, waanaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waynu isku soo noqon doonnaa marka kambeynku bilaabmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.